Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekayno nin agoonnimo ku soo koray, dhintay aabbihiisa asigoo yar, Qur'aanka Ilaahay aqriyey bal xifdiyey asigoo 7 sano jiro. Muslimiinta badi ay yaqaanaan qofkaas magaciisa, gaar ahaan Soomaalida. Muslimiinta badidoodna yaqaanaan ninkaas fadligiisa iyo darajadiisa, gaar ahaan Soomaalida. Ka badan 20 dowlad oo dowladaha muslimiinta ka mid ah, Carabta iyo Cajam, ay cilmigiisa ama fatwadiisa ama madhabkiisa ku dhaqmaan. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ka mid yahay afarta a'imo ay ummadda ijmaac ku noqoto cilmigooda iyo fatwadooda.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahan, waa qalday. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadaan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Isniinta hadda lasoo dhaafaan asigoo dhammaystiran soo gelin. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Maanta ninkaan rabnay inaan ka sheekeynina waa nin calam ah oo u baahnayn tacriif u baahnayn. Ninkan sometimes waxaa isweydiinaysaa siduu ku gaaray darajadan. Haddaba ninkaas waa caalimu haadihi lumma, ummaddan caalimkeeda waaye. Kashamsi lidunya, adduunyadan qorax la-aan ma joogi karto. Wa kalcaafiyati lilbadan, jismigaana caafimaad la-aan ma noolaan karo. Ninkaas haddaba intaas sifa isku samaystay waa Alimaam Ashaaficiy. Haddaba Imaam Shaafici yuu yahay? Darajadan uu hadda joogo siduu ku gaaray? Ummaddan oo u intisaab sheeganayso annagoo Shaafici dhehayso, muxuu u qabtay? Maxaa darajadaas gaarsiiyey? Waa Maxamed ibni Idriis ibni Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Shaafici lagu sheegay waa awowgiisa shanaad, Shaafic kaas waay. Ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdi Yaziid ibni Haashim ibni Almutalib ibni Cabdi Manaaf. Cabdi Manaaf waa wada naqaanaa, soo maahan? Waa Nebi Maxamed awowgiisa waaye. Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf. Cabdimanaafkaas iyo Nebi Maxamed asiga ku kulmaan. Marka Shaafic ibni Saa'ib, awowgiisa shanaad, iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kulmeen, laakiin siday ku kulmeen? Dagaalkii Badar, Shaafic ibni Saa'ib gaaladuu la socday, Waa la qabtay. Markii la qabtay kadib, wuxuu ahaa dadkii isfurtay waaye oo fidyadii iska bixiyey, kadib faamilkooda ku noqday, kadibna wuu islaamay. Idriis oo Imaam Shaafici aabihiisa ah Maka wuu ka haajiray, wuxuu u haajiray Gaza, Falastiin u haajiray, baxthan can irisq. Dabcan qofka marba meeluu aadaa, shaquu raadsada iyo risqiyuu raadsaday. Imaam Shaafici hooyadiisana waa ree Isd waaye. Isd waa qabiilo oo ka mid ah qabaa'ilka Yemen degan, gaar ahaan magaalada Ma'rib. Sanadka markuu ahaa hijriga 150, hadda waxaan ku jirnaa 1440, yacni 1290 sano ka hor markay ahayd ayuu Imaami Shaafici dhashtay. Waxay dhaheen wuxuu ku dhashtay Casqalaan magaalo la yidhaaho. Qaarna waxay dhaheen maya, wuxuu ku dhashtay Yemen, maadaama hooyadiis Yemaneed xagguu ku dhashtay. Qaarna waxay dhaheen maya, Ghazuu dhashtay. Soo saddex meeloodaa laisku haystaa inuu ku dhashtay imaamka kabiirka. 150 waa sanadku Alimaam Alkabiir Abaa Xaniifa dhintay, raximahu Llahu tacaala. Waxaa laga yaabaa su-aalna isweydiino: Imaam Shaafici meeshuu ku dhashtay maxaa saddex meel isugu khilaafsan yahay? Waa su-aal aad u qiimo badan. Jawaabteedana waxaa waaye, qofka markuu dhalanayo lama oga wuxuu noqonaya. Ma imaamuu noqon doonaa kabiir wuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin iska caadi oo qiimo lahayn uu noqon doonaa, mise nin xunuu noqon doonaa? Qof walba lama yaqaano. Adigan haddii i dhegaysanaysid lama yaqaano waxaa noqon. Laakiin markuu dhimanayo Imaam Shaafici waaye, meeshuu ku dhintay waa la yaqaanaa, sanadkuu dhintay waa la yaqaanaa, maalintuu dhintay waa la yaqaanaa, masaajidka janaasada lagula tukaday waa la yaqaanaa, qabriga lagu duugay ilaa hadda waa la yaqaanaa. Maxaa dhacay? Markuu dhimanayay Imaam Shaaficiyuu ahaa. Imaam Shaafici raximahu Llahu tacaala aabihiisa wuxuu dhintay asigoo yar, yacni agoonu ahaa. Hooyadiisaa soo korisay, hooyo qiimo badan ay ahayd. Cunugeeda markuu 7 sano soo gaaray uu Qur-aanka xifdiyey, way u baqday. Gaza ama Casqalaan, Falastiin meeshay joogaan, iyadana asalkeeda meesha kama soo jeedo. Aabbihiisna ninkeedii dhintayna asalkiisa meesha kama soo jeedo. Cunugeeda way u baqday, waxay tiri cunugan qabiilkiisa inaan u geeyo. Way soo kaxaysay, Makay keentay, adeeradiisa faraha u gelisay. Waxay tiri cunugiina waa kaneehe, hala tarbiyeeyo. Adeeradiina si fiicanay usoo dhaweeyeen. Hooyadii alxamdulilah wehelay heshay. Waxay bilowday marka cunugeeda inay si fiican u tarbiyeyso. Imaam Shaafici Qur-aankuu si fiican u itqaaniyey, luqa alcarabiya iyo gobaygii adabtiiu si fiican u bartay. Cod aad u qurxanuu lahaa. Culummada waaweyn markay rabaan inay khushuucaan waxay dhihi jireen: "Tacaala ayuha alfata alqurashi, kaali niyahu lmutalibiga ah, kaalina tuji, ataalibiy, kaalina tuji." Way tuji jireen, xaramkuu tujiyey asigoo yar. Qur-aanka markuu aqriyana way ku khushuuci jireen, way oon jireen, qaarkoodna wayba suuxi jireenba. Imaam Shaafici marka Qur-aankii markuu xifdiyey, wuxuu bilaabay marka inuu culuumtii kala barto. Markaas waxaa aad caan u ahaa kitaab Almuwata, Imaam Maalik kitaabkiisa, imaam alcalam, imaamka caalimka zamankiisa u ahaa. Ninkii helo oo arday u noqdo waa ninka ugu fiican waaye. Kitaabkiisuu soo qaaday, kitaabkiiuu xifdiyey. Kitaab Muwata fiiri intuu la egyahay, 13 sanuu jiray kitaabkaasuu xifdiyey. Markuu is arkay inuu si fiican kitaabka Muwata u xifdiyey, wuxuu jeclaystay inuu Imaam Maalik u tago ayuu jeclaystay. Imaam Maalik markuu rabay inuu aadaa, waxaa lu yidhi: "Maxamedow, dhegeysaa le, ninkan Imaam Maalik la yidhaaho ciyaar ciyaar laguma helo, ciyaar ciyaar arday looguma noqdo. Waa inaa marka hore si fiican wax u baratid. Cilmi qof yaqaano unbuu wax sii baraa, cilmigaa si fiican u baro." Luqa alcarabiyo marka si fiican u itqaaniyey oo calaashan suusan wax u qaldin, kitaabkii wuu xifdiyey. Imaam Maalik uu rabay inuu aado. Ninkii Maka xukumaya ayuu warqad ka qaatay. Wuxuu yidhi: "Waxaa ii qortay recommendation letter." Ilaa hadda jaamacadaha meeshay ka keeneen recommendation letter in la bixiyo meeshaas waaye. Warqad ninkii oo boqorki ama governorkii meesha joogay, amiirka u qoray, wuxuu yidhi: "Ninkan waa nin oo aan naqaano, waa nin wanaagsan, waa nin adab leh, waa nin ree Nabi Maxamed sal alla alay wasalam qabiilkiisa. Imaam Maaligo, waxaan kaa rajaynaynaa ninkan inaa soo dhaweysido, wax bartid." Imaam Shaafici laakiin markaas imaam ma ahayn, Maxamed ibn Idriis unbuu ahaa. Asoo warqadii wato ayuu Imaam Maalik u tegey. Imaam Maalik markuu arkay warqadda uu dhiibay, wuxuu: "Warqadan waxba kuuma taraysee, adiga is soo saar, waxaan kaa rabaa bax Qur-aanka soo xifdi." Wuxuu yidhi: "Qur-aanka waa xifdisanahay. Gobay luqa alcarabiya, luqa alcarabiya badana aqaanaa, gobayaal badana aqaanaa." Ayib, kitaab Muwata orod soo xifdi, waqtigan ku siina. Kitaab Muwata waaba xifdisanahay. Ma xifdisan tahay? Waa kuu dhegeysana. Waayo, ii dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Berriniskan keen." Marka sidii ballantii ahayd, Maxamed ibni Idriis Shaafici wuu yimid. Imaam Maalikna wuu xasuustay. Wuxuu yidhi: "Soo fariisa, ka soo bax."
Kitaabkii Imaam Maalik uu lahaa oo Muwata ayaa la kala furay, aqriyaa la yidhi. Imaam Maalik, Imaam Shaafici wuxuu bilaabay marka inuu aqriyo, uu aqriyo, uu aqriyo, marba xadiid aqri, haddana xadiid aqri. Imaam Maalik wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan jeclaystay maanta dhanbe inuu aqriyo, siduu u aqrinayo, makhaarij siduu usoo saarayo iyo xifdigiisa." Xoogoo markuu aqriyo wuxuu ku yidhi: "Khalaas, hadda qof fiicanaa tahay, hadda wixii ka dambeeya marka ardaya ay noqon kartaa." Sidii ayuu Imaam Shaafici wuxuu ugu noqday arday alimaam alkabiir, imaam daar alhijra, Imaam Maalik ayuu arday ugu noqday. Meeqa sano arday u ahay mataqaanaa? 16 sano. Dadkeen hadda waxaa laga hal sano ama 2 sano hadduu kitaab soo kala furo sheekhaa la leeyahay, laakiin Imaam Shaafici hal sheekh oo Maaligu wuxuu la soo joogay 16 sano. Ka horna culamo kale uu la soo joogay, kadibna culamo kale u tagi doonaa, laakiin 16 sano hal sheekh joogay. Adiga sabarkaas ma leedahay inaad 16 sano sheekh hoos fariisatid oo wax ka baratid, cilmiga iyo adabtaba aad ka baratid? Imaam Maalik marka aaduu u jeclaystay Imaam Shaafici, wuxuu ogaaday nin cilmi leh inuu noqon doono. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday qiso yaraa dhacday. Nin reer baadiye ayaa wuxuu u yimid Imaam Maalik, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Imaam Maaligow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xaaskayga ayaa waxaan ku dhahay waad iga furan tahay haddaadan bisha ama dayaxa ka u taqaanaan aadan ka qurxanayn. Macnaheeda haddaa si kale u dhigo, haddaa bisha ka qurxan tahay, haddii bisha kaa qurxan tahayne waa furan tahay, laakiin haddaa adiga bisha ka qurxan tihidne waa ku qabi doonaa. Almuhim, hadalkii markaan dhahay waa confuse garoobuu yidhi. Ee maxaan sameeyaa? Naagtayda saasaan ku dhahay, miyay iga furan tahay mise weli waa naagtayda?" Imaam Maalik xoogoo wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu ku yidhi: "Maqal, hadalkaas mar kale ha dhihin. Xaaskaagana way kaa furan tahay, hal dalqaday kaaga furan tahay, haddana rajactu dheh." Ninkii ribaadiya siduu rajactu ku dhahay wuu iska baxay. Imaam Shaafici marka qeybta dambuu kasoo gaaray, wuu baxay. Marka ninkiiuu ka daba baxay ribaadiyaha, wuxuu ku yidhi: "Salaamu calaykum adeerow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga imaamka maxaa idiin dhex maray?" Markaasuu yidhi: "Maxaa kaa galay?" May, wuxuu yidhi: "Cilmigaan rabay inaan ka faa'iidaysto." Qisadii uu aga sheekeeyey Imaam Shaafici. Marka ninka wuxuu ku yidhi: "Maya, naagtaada kaama furno, naagtaada iyo bisha naagtaada qurxan." Ninkii ribaadiyaha wuu xanaagay, wuu maseeray. Wuxuu ku yidhi: "Yaa ku tusi naagteyda?" Wuxuu yidhi: "Maya, naagtaada ani ma arkin, laana Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: Waattiini waazaytuun watuuri siniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Ninkii ribaadiyaha wuxuu ku yidhi: "Niyahow, kuma aqaan cunugaanaa tahay dhallinyarade, imaamkii oo hadalkaas iisoo fotood aanu noqona, soo bax." Waayahay, soo baxuu yidhi. Duqii ribaadiyaha wuxuu usoo noqday Imaam Maalik, wuxuu yidhi: "Yaa Imaam Maalik, undur maada yaquulu hada shaab, ninkan dhalinyarada fiir wuxuu dhahooyo." Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Maada taquulu yaa Shaafici?" Qisadii uu sheegay. Imaam wuxuu yidhi: "Waxaa maqlay saasnay tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu yidhi." Imaam Maalik wuxuu yidhi, wuu fikiray, markaasuu yidhi: "Akhta'a Maalik wa asaaba Shaaficiy." Imaam Maalik wuu qaldamay, laakiin Shaafici wuu saxay. Odaya hore baadiyaha, maqal, naagtaada kaama furno, furitaanna kaama dhicin, naagtaada iyo bishane naagtaada qurxane, orod, maca salaama. Imaam Maalik raximah llahu tacala Imaam Shaafici aada u jeclaystay. Imaam Shaaficina sheekhiisa iyo macalinkiisa aada u jeclaystay, wuu la joogay ilaa uu ka dhinto sanadka markay ahayd 179. Macnaheeda Imaam Shaafici hadda waa 29 jir waaye. Intuu Madiina joogay imaamkiisa iyo macalinkiisa sheekh rasmi uu ahaa, dad kale wuu u tagtegi jiray. Laakiin markuu sheekhiisii iyo imaamkiisii iyo macalinkiisii markuu dhintay, Imaam Shaafici wuxuu go'aansaday marka inuu Madiina ka tago, madiinat Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, uu meel kale aado. Haddaba saaxibkeena Maxamed ibni Idriis Shaafici markuu Madiina ka tago halkuu aadi doonaa? Muxuu qaban doonaa? Maxaa u suurtagali doono? Maxaa ku dhici doono? Su-aalooyinkaas jawaabtoodana insha Allah tacaala waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeennii ahaa Waari Maysidee. War wanaagsan ha kaa haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana waxaan kaa codsanaa laba arrin: dhagayso, ka faa'iidayso, ku talagal ama ku fikirina asigoo kale ama ka fiicnaatid. Tan labaadne, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof inuu dhagaysto ku camal falaa laga yaabaa, ama uu ku fikiro inuu saasoo kale noqdo.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socod. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.